Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta sheeko yaroo cajiib ah baan inoo hayaa. Sheekaduna waxay u baahan tahay koob shaaha ama koob qaxwa ah ama cabitaanka aad jeceshahay inaad cabtid. Qisaddu waa qisad cajiiba. Qisadda beri horaan maqlay, min zamaan baan maqlay, laakiin kumama fekerin inaan YouTube soo dhigo, laakiin waxaan jeclaaday inaad idinka laftiinu igala faa'iidaysataan. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sheekadu waa sheeko yaroo gaaban, laakiin macno cajiiba ku jira. Akhyaarta, sheekada ninka aynu ka hadlayno waa nin la yidhaahdo Cumar Bahabri. Cumar Bahabri waa nin Xadrami weeye oo joogay Cadan berigii Ingiriisku ee Cadan xukumi jiray. Waqtiyadaasuna dabcan waxay ahayd waqtiyo hore bay ahayd. Ingiriisku Cadan wuxuu qabsaday markay taarikhdu ahayd 1839, waana waqti dheer ka hor bay ahayd. Markaana waxaa loo bixiyey Aden Protectorate. Mar dambena waa tii lagu kacay Ingiriiska, waxayna iskaga baxeen November 1967. Marka qisadda waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah inuu qofku marka uu clever yahay oo maskaxdiisa si saxa u isticmaalayo oo weliba uu yahay businessman, waxa weeye qofkaasu guul waa gaari doona. Qofkaas waxa weeye businesskiisu waa kala kacaya 100%. Marka sheekadu dhinac waxaynu ka soo gelinaynaa dadku qaabka ay u bomboonayaan businessyadooda oo ay promotion ugu sameeyaan oo meel kasta geliyaan. Halkaa aragtaan qoraalka af Carabiga ah, waa idin turjumi doonaa. Waxaa la yidhi: cindama ixtala alingiliizu Cadan, markii Ingiriisku Cadan qabsaday, kaana ladayhim naqsun fi mutarjimii alluga alcarabiya. Dhibaataa ka haysay, waxay waayeen dad Englishkii u turjuma af Carabi, laannu dadkan waa dad aan aqoon English, meeshuna waa isticmaar. Marka si ay ula tacaawunaan ama ula shaqeeyaan, waxay doonayaan qof Carabiga yaqaan oo ugu turjuma. Marka wuxuu yidhi: licadam ragbat abnaa'i almuxaafadaat aljanuubiya fi alcamal maca almustacmir. Way diideen dhallinyaradii joogay gobolka, dabcan waa taqaaniin Alyaman aljanuubi weeye. Way diideen, marba qof bay u tagaan, way diidaan. Turjumaan noo noqo, waxbaan ku siinana, way diidaan. Marka wuxuu yidhi: faaraaduu an yuwasicuu manshuuraat cala abnaa tilka almuxaafadaat xataa yadmanuu walaa'ahum ilaa jaanibihim. Waxay doonayeen inay waraaqahan aan loo yaqaan manshuuraadda, waraaqahan ay u qaybiyaan dadka si ay u xaqiijiyaan in ay daacad u noqdaan nimankan Yamaniyiintu Ingiriiska. Marka tiim dhan baa jira oo shaqadiisu tahay faafinta iyo maaragtay dagaal maskaxeedka, waxyaalahaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Waana qayb ka mid a qaybta taban ciidanka Ingiriiska kaalmeeya. Waxaad oran kartaa oo kale imika matalan wasaaradda maaragtay iclaanka oo kale, saas yidhahdaan, ama wasaarat aliclaam ama wasaarat athaqaafa. Marka dad baa ku takhasusay inay faafiyaan, inay waxyaalaha ka shaqeeyaan, maaragtay waxyaalaha maaragtay faafinta iyo dagaalka maskaxeed inay moogtay ka shaqeeyaan. Maxay sameeyeen? Tiimkaas muxuu sameeyey? Waxay u yeedheen nin la yidhaahdo Cumar Bahabri. Waa nin Xadrami ah, wuxuuna ahaa ninka keliya ee dee Carabiga si fiican u yaqaana. Ninkaasay u yeedheen si uu moogtahay ula shaqeeyo Ingiriiska. Wa kaana Cumar Bahabri taajiran shahiiran yacmalu fi tijaarati ashaahi fi Cadan. Wuxuu ahaa nin businessman ah oo caan ah oo la yaqaano. Wuxuu ka shaqayn jiray shaaha ayuu iibin jiray, dukaan weyn buu lahaa oo uu ku iibin jiray shaaha. Wa kaana yujiidu akthar min luga, yacni luqado fara badan buu yaqaanay, luqad keliya ma ahayn, intaasoo luqadood buu yaqaanay. وبالفعل تم طباعة المنشور، waraaqihii waa la daabacay, waa la diyaariyey. بعد أن قام التاجر بترجمته إلى العربية، markuu Cumar Bahabri u turjumay wixii Englishka ahaa uu Carabi u turjumay, waraaqihii o dhan waa la daabacay. قام التاجر بترجمته إلى العربية ووزعت منه ملايين النسخ، ملايين كوبي ayaa la qaybiyey في مختلف أنحاء البلاد، waddanka meel kasta waa loo qaybiyey waraqaha. طبعا waraqaha yaa qoray? Ingiriiska qoray, isticmaarkii. Yaa turjumay? Waxaa turjumay Cumar Bahabri. Bal qisadan cajiibka ha ka fogaanina, dhegeysta insha Allah. Wuxuu yidhi: bacda mudda min azaman qaama generaalun بريطاني يتقن اللغة العربية بزيارة إلى عدن. Waxaa la yidhi wakhti kadib muddo nin generaal ah oo dee caddaan ah, Ingiriis ah, oo Carabiga si fiican u yaqaana ayaa Cadan buu soo booqday. Fa akhada biyadihi xafnatan min hadihi almanshuuraat, waraaqihii la qaybinayey buu saa u qabto, wuu eegay. Wasa'ala daabit almas-uul can addacaaya, wuxuu weydiiyey ninkii warfaafinta iyo maaragtay waxyaalahan iyo dee waxa kan ka mas-uulka ah. Wuxuu weydiiyey ninkii ka mas-uulka ahaa iclaanaadkan iyo waxyaalaha kan dee dadka u qaybin jiray, ninkii ka mas-uulka ahaa buu u yeedhay inuu kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi: ma hada aladii kuntum tusqituunahu fi arjaa'i albilaad? Waa maxay waxyaalahan aad ku tuuri jirteen meel kasta, ama intay diyaarad fuulaan oo dee meel kasta tuulooyinka ku tuuraan, waraaqahan u qaybiyaan, ama dadka ay shawaaricda moogtaysa u qaybiyaan? Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: waxan waa maxay? Ajaaba daabit dacaaya, askarigii ka mas-uulka ahaa iclaanaadka iyo waxyaalaha kan la faafinayo, wuxuu yidhi: hadihi manshuuraat likasbi walaa'i alyamaniyiin aljanuubiyiin ila jaanib alxulafaa. Wuxuu yidhi waraaqahani waa waraaqo loo qaybinayo Yamaniyiinta si ay noo taageeraan oo support noo siiyaan ila jaanib alxulafaa. Dabcan xulafada waa taqaaniin, waxa weeye waa xulufo, macnaha berigii dagaaladii adduunka labay u qaybsameen, xulafaa iyo almixwar.
Marka Ingiriisku wuxuu ku jiray qolada xulafada, haddaynu English u turjumno la dhaho allies ama partners baad oran kartaa. Marka waxay doonayeen Yamaniyiintu inay xulafada raacaan oo dee Ingiriiskana ay la socdaan. Marka markuu generaalku su-aasha weydiiyey ninka, askariguna u jawaabo, yiri waxa weeye waraaqodee la koobigareeyey oo Yamaniyiinta loogu talagalay inay mogtayna support gareeyaan. Sa'alahu algeneraal, generaalkii baa weydiiyey, sa'alahu algeneraal almutaqaacid, dabcan nin retire waa generaalka, nin weyn buu ahaa oo dee retire ah. Askarigii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Wahal tacrifu ma huwa maktuubun fiiha?" Ma og tahay waxa ku qoran waraaqahan? Waxa ku qoran ma og tahay? Qaala الضابط المسؤول عن الدعاية بكل ثقة, isagoo kalsooni ayuu askariga yidhi: "Haa," buu yidhi, "طبعا waan ogahay, عارف," buu yidhi, "مكتوب فيها النصر للحلفاء, guusha xulufada iskale. Waraaqaha waxaa ku qoran," buu yidhi, "guusha xulufada iskale." Markay Yamaniintu waraaqaha arkaan, dabcan khalaas, xulafaday raaceen. Markaasuu generaalkii wuxuu yidhi, faqaala algeneraal: "Laysa hada huwa almaktuub, waxan maaha wax meesha ku qoran, wainamaa kutiba calayha." Maxaa waraqaha ku qoran haddaba? Surpriseka, mufaaja'ada iyo dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Wainamaa kutiba calayha ishtaruu ajwad anwaac shaay min cindi Cumar Bahabri." Cumar Bahabri turjumaan buu ahaa, businessman buu ahaa, dukaan weyn buu ku lahaa Cadan oo shaha lagu iibiyo. Waraaqaha intuu ugu qori lahaa support gareeya xulufada oo Ingiriiska raaca Yamaniintow, wuxuu ku qoray: waxaad ka iibsataan shaaha ugu fiican ee ugu quality fiican, waxaa laga helaa, baad oranaysaa, waxaa laga helaa shaaha dukaanka Cumar Bahabri. Generaalkii intuu qosolo dhacay buu yidhi: "Cumar Bahabri has deceived you." Macnaha laqad khadacaka Cumar Bahabri, غشك, khadacak. Masaladu waxay yidhahdaan licib caleyk, Khaliijiyiintu waxay yidhahdaan gas caleyk. Marka Cumar Bahabri businesskiisii ayuu ku kala kiciyey. Soo cajiib maaha? Marka Yamaniyiintii joogay meesha Cadan oo dhan iyo dee maaragtay goboladan ku dhegan oo dhan iyo gobollada kale oo dhan, waraqu markay soo gaadheen kulligood waxay u yaaceen Cumar Bahabri dukaankiisa. Halkaasaa shaaha laga doonta, meel kale ooma tagaan, suuqii o dhan isagaa qabsaday. Marka waa nin buu ahaa very clever Cumar Bahabri tuu ku sameeyey Ingiriiska. Marka qisada markaan akhriyey, nin baa wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi waxay rabeen inay shacabkaa khiyaameeyaan, laakiin Cumar Bahabri baa Ingiriiskii khiyaameeyey. Marka qisad taariikhi ahayd oo dee aad looga sheekeeyo oo meelo badan oo majaalista Carabtu ka sheekeystaan waa ka sheekeystaan qisada. Marka Ilaahay u naxariisto Cumar Bahabri, wuxuu ahaa nin cajiib uu ahaa. Taasna waxay ku muujinaysaa qofku markuu clever yahay, yani sida uu systemkii oo dhan wuu soo bedelay, dhinaciisu u wareejiyey. Marka ninkaasuu cajiib uu ahaa. Marka haddii aad tahay meesha Cumar Bahabri, maxaad samayn lahayd? Businesskaaga ma ku kala kicin lahayd? Waraaqahan uu turjumay Cumar Bahabri sidiisoo kale ma turjumi lahayd? Bal idinkuna igu soo qora commentiyada insha Allah sida aad u aragtaan qisadda iyo ninkani siduu arrimihiisa u kala kiciyey. Dabcan taariikhdu ma sheegin kadib maxaa dhacay markii Ingiriisku ogaadeen inuu Cumar Bahabri khiyaameeyey. Cumar Bahabri waan baadhay anugu, xaqiiqatan ma arag dee wax maaragtay arrin lagaga hadlay inay maxkamad geeyeen ama dileen ama xabsi geliyeen. Taariikhdu moogta anigu ma arag, lakiin haddii dee wax macluumaad aad ogtihiin, insha Allah noo sheega. Qofka og qisada hore u maqlay, insha Allah commentka nagu soo qora YouTube-ka insha Allah. Akhyaarta siina share gareeya dee videoga, like-gana saara, ku bakheelina, commentyada nagu soo qora insha Allah. Marka soona booqda platformka rajoacademy.net ee lagu barto culumta cryptocurrency-ga si aad suuqan si nadiif ah oo xalaalnimo uga shaqaysan lahayd insha Allah. Nala soo xidhiidha oo sii share gareeya, walaaluhu ka faa'iidaysteene. Ilaa intaynu qisooyin kale iyo waxyaalo kale oo faa'iide ah aynu idiin soo diyaarin lahaa, mar kasta ku xidhnaada kanaalka. Waana walaalkiin Axmed Aadam oo idinku leh xayaakum Allahu bayaakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.